Youtubers aad iyo aad u tiro badan adduweynahan ku nool oo Soomaaliyeed.
Si fiican.
Mid walbaaba wuxuu wataa hadday ugu yaraato half million, qaar dhaafay, qaar heer fiican ka wada gaadhaa jira. Waay ay youtuberska Soomaalida ah horumar u gaadhi laayeen, horumar la taaban karo? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Axmed FJ Official. Aad iyo aad baad u salaamantiin dhammaan ummadda nagu xidhan amase na fiirsata amase na daawata. Ma fahanta? Horta caawa ninkii Lii Caato ahaa maxaa halkan loo soo fadhiisiiyey baa meesha taalama.
Waa su-aal.
Yes, su-aashaasi dadku isweydiinayaan. Asxaabteeda qaaliga ah, horta YouTube-ku waa bad.
Aad iyo aad.
Badahaasoo midba nooc uu yahay. Marka asxaabta qaaliga, waxaan jeclaystay barnaamij aada u qurux badan, idinkana wax fiican aad ka faa'iidi doontaan in aan sameeyo caawa laga bilaabo.
Dad badanna aad ku baran doontaan oo aniga kow aan ka ah.
Yes, salaam. Marka barnaamijkaas wuxuu noqon doonaa aniga Axmed FJ ahaan baan kusoo qaadanaa ama Liibaan ahaan. Liibaan maantaad aragtaan, Liibaan haddaad daawataan, waqti horead daawan jirteen. Haddaba Liicaata ninkan la yidhaahdaa sabab sidee ah ayuu YouTube-ka ku yimaaday? YouTube-kan uu yimaaday wax hobbigiisa muu ahaa? YouTube-ka ma badweyn iskaga soo dhexdhacaa? Bal marka ma waxaan ujeedaa waraysi yar oo aada u qurux badan baan ka qaadi rabaa, bal idinkuna nala qiimeeya.
Bal waaye.
Hadalku soo koobi mayno.
Oo su-aalaha way kuu qoran yihiin.
Yes, salaam. Maxaad hal iyo laba dhiiban lahayd adiga?
Horta maasha Allah, asxaabta halkan ku xiran Axmed FJ dhan waan salaamayaa kala laab. Sidoo kale insha Allah waxaan rajeynayaa barnaamijka inuu noqdo mid aad u weyn oo dee ay kasoo qayb galaan kumanaan youtubers macalaa fanaaniinba aad keeni doonta, Axmedo.
Yes. Barnaamijka qodobka koowaad een ku weydiin doono sidan ayuu u dhacaya: sideed ku bilowday YouTube-ka?
Wallahi horta Axmedow, aniga maarkayga horeba bilowga hore YouTube dhan horaan uga hadlay. Shaqadeyda man ahayn, meel kalean iska shidanayo, iskala baashaalayo, iska boodbooday.
Digaagadaad kala iman jirtay.
Waan iska boodboodi jiray. Marka YouTube-kii waxaa lasoo bilaabay oo aan lasoo boodbooday oo aan hawadaas kusoo galnay aniga iyo Munir iyo Lucky. Kadib dambana badanaa dadka ay dhaheen Leo channel gooniya furo. Sidoo kale Maamul Shukri dhahday, "Leo, bal adiga isku day inaa wax adiga aad sameyn karto." Then bal aan Haa, qisooyin waxaa jira oo jeceel ah waagaas.
Saasaad horumar ku gaadhay. Waa garanaya fanaanadeeda earphone yaraad odan jirta, dahabaad ku dubi jirto.
Anoo suud weyn wata waa soo xasuusinaynaa xataa dadka. Dhacday waqti aan ku guda jiray waxbarashada heerkeeda dhexe 2014-tii.
Wallaahi saaxiib, taariikh horta ninkan hor weyn buu YouTube-ka maanta Liicata aad u taqaanaan ka soo maray. Hadda imika waxaa u gudageli doonaa qodobka labaad ee aan ka baari doonaa ninka Liicaato. Liicaato, intaad YouTube-ka ku jirtay maxaad kala kulantay? Ma waxyaabo aad ma garanaysaa kula waaliya mise waxyaabo farxad leh? Bal noo sheeg.
Aniga walaa horta saaxiibkayo, YouTube-ku sidiisu waa iska dhib badan yahay.
Sax.
Mana fududa, fikrada lagaaga baahan yahay, video qurux badan.
Waxaan soo xasuusta, waa taqaanaa maalinka dameerka isku ekeysay ka wada.
Waa adiga waa wax aad u dhib badan, waan ogtihiin dee social media dhibka qaar uu leeyahay. Sidoo kale aniga dee dad i jecel bun baan ka arkay. Dad i jecel.
Wax dhibaataa kale maad arkin? wax farxad unbaad kala kulmay.
Haa, oo happy Wax farxad un baa kala kulmay, dad i farxad geliya oo anigana Ilaahay dartii u farxad geliyo, kooda murugsan, kooda xanuunsan un baan ka arko, ka barto, iguna soo xariyeeyay.
Maasha Allah. Qodobadeena ma kusii fogaan doono hadda. Qodobka haddana waxaan kusoo weydiinaa saddexaad. Ilaa inta is leedahay waad ku jiri kartaa YouTube-ka, ma ilaa mustaqbalka mise ilaa ciyaalkaaga u samayn doonta?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ni wallaahi horta waxaan waa wuxuu gaal sameeyey, ma ahan company aa ka shaqaysanaysid oo maanta agreement kuu yaalo.
Aad la xisaabtami doonto.
Haa, ma ahan anytime just nowgan hadda aan kula sheekeysanayo waraaqa lasoo diri karaayo, close la dhihi karaa, ma fahamtid? Marka waxaan kusii tashanayo ilaa heer mustaqbal ma ahan.
Ma Hadha waxaas leedahay haddaad doontid dayuuradahaaga iska kacsamaya, qaar badanaa kugu xareysan Muqdisho maqle.
Maya, meelo kale oo waxaa jiri doono oo anigana private ii ah, laakiin aan social media aan ahayn.
Social media na waad ogtihiin oo YouTube-kan wax walbaa ka dhex dhici karaa. Waxa uu gaal leeyahay waa brother.
Howlo badan
oo intaasoo qalqi ahna wax ka samaystaan.
Qaar baa hadday doonaan usoo kacaysanaya baasuukiyaala kusoo ridaya baalkidha.
Bal waaya.
Marka waxaa ka socon doonaa, waxaan kusoo weydiin doonaa su-aal aad iyo aad u layaab badan, bulshaduna isweydiiyeen oo la rabana inaad qalbiga kaga jawaabto. Youtubers aad iyo aad u tiro badan adduweynahan ku nool oo Soomaaliyeed, mid walbaaba wuxuu wataa hadday ugu yaraato half million, qaar dhaafay iyo qaar half million wata iyo qaar kale oo magaranaysa boqol boqol kun wata, adiga qaar heer fiican ka wada gaadhaa jira.
Si fiican.
Waay Soomaaliyeed ama youtuberska Soomaalida ah horumar u gaadhi laayeen, horumar la taaban karo waay u gaadhi waayeen?
Kow, luuqadda. Luuqadeena hadday international ahaan lahayd oo dee adduun weynuhu dhan ee luuqadeena ku hadli lahaayeen, mar hore waxaan gaari lahayn ab wada milyan milyan, ma fahanti?
Sax.
Keena oo ugu weynba billion soo taaban lahaa. Waayo waxaan nahay dad aad iyo aad u maskax furan, waxyaabo badan keeni kara, dhib badan, shaqo badan aan nahay. Laakiin hadday dadkan kale ajaanibta afkeena fahmi lahaayeen, Aad ba u gudmi lahayn.
Gudmi lahaa.
Sidoo kalena waxaa iska jira marka dhankeena Soomaali loo soo gado, dadka qaar oo horumarkaagana aan ogoleyn, laakiin la isdheeryahay.
Talent aniguna haddaan ku darsado, talentigaaga xataa Rabbiga uu ku siiyey, ilaan qof walbaba adduunkan talent buu ku leeyahay, hoos bay u dhigayaan.
Aad iyo aad.
Waxay kula dabagalayaan toosh inabaan caadi ahayn.
Si fiican.
Maxaad markaa su-aasha intaasi kaaga egtay?
Ahi, waxaana leeyahay insha Allah u ogolow walaalkaa inuu dhaqaaqo.
Waxaad naftaada la ogolaato.
Aad iyo aad.
Allah yacisik, waa erey qaali ah. Mase qodob kale oo afaraad ayaan kusoo weydiin doonaa. Qodobkaas wuxuu tilmaamayaa youtuberska Soomaaliyeed maxaad fariin ah ood u reebi lahayd?
Iscaawiya.
Isna garab istaaga.
Iimaanka Allah idinka qaade.
Yaa ilaah alcaalam, saasuu magaranaysaa Master Lecaato idin dhahay. Waxaan ku daray aya kale laba qodob oo keliyaata oo mar walbaaba inoo dhex socon doono barnaamijkeena. Hal waxoo adduunka intaad saarneyd kuugula yaab badnaa baad noo sheegaysa.
Iyo waan horena waa u sheegay oo adna channel aan ka sheegay habeen habeena ka mid a ina amaada joogin adig maya, waxay ahayd 4 sac meelahaas oo kale mar hurdo laga soo kaca. Qolkii ayaan ahayn jiif. Nin halkaas dhuuntaa laiga bidan waa lagu sheegay sooma horta.
Haddii aad galgalatay.
Halkaasaa la iiga biday. Markaasa waxaa aaminaba inuu malag halkaas ii suran yahay. Qaalo albaabkii inta iga xigay aan intuu malay derbiga ku dhacay, aan soo laabtay, aan soo booday, aan laba noo saaxiibada meesha fadhiyay aan kusoo dul dhacay. Fujiya. Markaas waxaan malaya prank inaan sameynayo. Aniga hadda prank naga nafta ay hayso iga fujiya aan ku wax igu dheganna Ma jiro, ma fahanti?
Garanayso.
Markii dambe hooyaan wacayo qayliyo.
Waa la galay, falowgeeda.
yara Caafimaad waa la galaa.
Aad iyo aad waxaan kusoo weydiinaya.
Taasa weligii igula ilaa alaanka waa la yaaba waxaas waxay ahaayeen.
Waa la yaabay berigaas, Ilaahay ma garan.
Hawe cidlaa aan naftiga qaadirin.
Niyow, inaad waxa ku weydiiyo kale, maxaa adduunkan kuugu farxad badnaa?
Ay. Wallahi saaxiib macaane, dee waxay igu farxad badneed markaan guulaystay.
Maasha Allah.
Ah.
Guulahaagu way badan yihiin kolley, waxba sii faahfaahin siinaya ama qodobkii ugu dambeeyay baan ku weydiin doonaa.
Ay.
Qodobkaasi wuxuu yacni ku odhan doonaa, imise sano ayaad ku jirtaa YouTube-ka?
Iyo wallahi waa 3 years saan isleeyahay.
3 sano ayaad horumarkaa fiican ku gaadhay.
Yeah. 2018, 19, 20. Ah.
Marka saddexdaas sanaad ku gaadhay miya?
Maahi, saddexdaas. Laakiin channelkayga wuxuu aan aad uga shaqeeyo, active u noqday waa 2019 bilowgiisa.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, ninkii ag fadhiya waa Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaato. Horta dhammaantiin waxaas odhan doontaan barnaamijkan muxuu yahay? Barnaamijkan waxaan ku cabiranaa youtuberska Soomaalidu sida ay horumarka u gaari lahaayeen iyo youtuberkan inaad wax badan ka ogaato. Keliya tan waxay quseyn qodobadan aan weydiin doono qof walbaaba youtuberkan waxa YouTube-ka quseeyo keliya ta wax ka baxsan ma weydiin doono. Laba su-aalood oo keliya ta dhex yaala. Labadaas su-aaloodna waa adduunka waxay kugu farxad badnaa iyo waxay kugu naxdinta badnaa.
Kula yaab badnaa aad.
Yes, maxaad ka barnaamijkan wax fariina u dhiibi lahayd?
Waa barnaamij qurux badan saaxiib. Barnaamijkan dee international ha noqdo, hana ka caajisin.
Allah ya cisig. Barnaamijkan brother, wiigii saddex cisho soo ayaan soo qaban doonaa, Sabti, Axad, Isniin ayaan wiiga dhan ka leenahay insha Allah.
Waa dhan.
Barnaamijkana waa wadi doonaa.
Adigana aad iyo aad baad umahadsantahay sida qurux badan iyo waqtigaaga aad nasisay, brotherka.
Thank you, brother.
Wariye wariyaa isaga dhigaya.
Ah, asxaabtaada dhan waa salaamo oo ku qurxoonta oo lagu talagalay asxaabtaada dhan, saaxiib boqortooyo. Waan salaamaya Axmed FJ asxaabtiisa inta subscribe-ka hadda ay daawanayso kala ilaab.
Wallah faadilana.
Aad baan idin jeclahay.
Saas uu inagu egay muuqaalkeennii. Muuqaal dambe xiiso leh intaan ku kulmayno.
Sidaas iyo
nabadgelyo.